Ilaahay baa mahadle horta halkan isku kan keenay. Waxaad moodaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, adeerayaal, hal kelmadun baan idiin sheegayaa. Qarankan wax badan baa loo soo maray. Wixii loo soo maray inaa idinka iyo kuwa dhudhunkiila ku jiraa ku intifaacsataan baa loogu talagalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinka oo dalkan iyo dadkan madax ka ah oo aan nina ka tahriibin, nina Xamar ka qaban, calanka yare buluugee layna tuso maaragteena, qaar Xamar jooga ay isidhahdaan meesha waa lagu kala kaxaynayaa. Meeshan meel lagu kala tegaya maaha. Lafa rag baynu dul fadhinaa, raggii u soo dagaalamay baa jooga. Wallaahi hadduunu inaga hadhayo nin Xamar tegaya inaanu jirin. Wallaahi soo magaci Ilaahay maaha. Nin Xamar tegaya ama calan buluuga loo geynaya wallaahi baanu jirin baan kuuri. Sababtoo ah waxa weeye maalintuu dagaalku dhacay annagu horta carruur maan lahayn, waxaanu ardaydii adduunka ugu nasiibka darrayd baanu ahayn. 1985 baanu ka baxnay iskuullada. Hadduu ardayga nala fadhiyaa baaskoolada halkaa ku sitay oo ardayga iskuulka ka baxaya basaasayey, yacnii tacliintaanu soo marnay tacliin adag oo marka imtixaanka la gelayo Xamar baa imtixaanka loo tegi jiray, jaamacadaha la gelayo dee dadka naga horreeya Xamar sii jooga dadkoodu baa geli jiray, reer waqooyigu way iska soo noqon jireen. Maanta Ilaahayba haddii baa taagantihiin, halkaad doontaan jaamacad baa ugu tegaysaan, wasiiradii baa idinla jooga oo arkaysaan. Halkaa lamaba arki jirinba, waxaa la odhan jiray muraadka Muqdisho muraayada kaa xiga. Iminka wanagaas wada aragga ah, wasiiradanoo kalun bay ahaayeenoo waa kuwa inala fadhiya. Waxaa la doonayaa dadka berritoolo dalkan iyo dadkan anfacaya waa idinka. Annagu waa sii soconnaa qolooyinkayga halka taagan cirrada leh. Dalkan iyo dadkan waxbarashada inaa idinkuna tob ka dhigtaanoo maanta waxay istaagteen stagekii ugu horreeyey. Maanta baad number one tihiin, waa uulada number one form four markuu ka facana waa uulown. Maantun baa waxbarashada idiin taallaa. Waxaa la doonayaa inaad adduunyadu waxaa casriga ee ku shaqaynayso raggii baran lahaa waa idinka, dalkan raggii lahaana waa idinka. Dalkan cid kaloo u maqani ma jirto. Nimankiinaa yaryar ee dalka u soo baxay ee iminka sanadkan ka qalinjabiyey ee iskuulkan dabal weyne iyo iskuullada kaleba qalinjabintooda loo fadhiyo ayaa dalka leh. Yuu kuwaalnina yaroo Facebook Xamar meel lagu qarxayo dhex fadhiya ayuu ku odhanin, ama ra'iisul wasaare yaroo baca oo bac lagu keeno Itoobiya inagaga yimi oo calan buluuga Hargeysa oo soo diraya yuu ku odhan Facebookkaaga shaqaan kuu hayaa kaale wadiya lacag baa la yidhahdeer. Halkaagana aamin, halkanaad leedahay, halkanaad wax ku noqonaysaa, halkanaad madaxweyne ka noqonaysaa, halkanaad wasiir ka noqonaysaa, halkanaad agaasimo ka noqonaysaa. Dalkaaga iyo dadkaaga ugu shaqee, halkanoo gaajo ugu shaqee. Dalka Jabaan la yidhaha baa la yidhi markii hore Hiroshima Nagasaki lagu dhuftay madfaca kadib hal inanoo keliya ka saaray noloshaa maanta uu Jabaan ku jiro. Haddaba hal inanoo keliya halkaasi muxuu bartay? Sida loo sameeyo birtoo keliya. Haddaynu fikirno inu qaadka iska didno imika markaa rawaxdaan daas tiraan qiila maanta waa qalin jabiseenay oo farxad ka dhigataan, waa siiroo garowdeen, khasaarii baa fadhiisateen. Haddaad laakiin maskaxdiinna aad ka shaqaysiisaan, waxaa la doonayaa inaan kaa birta sameeyey reer Jabaan oo kale inaad noqotaan oo idinka soo baxay Somaliland. Nin kastoo wax bartay oo arday inuu sidaa u fikiraa baa la doonayaa. Mase waxaan inooga ducaynayaa masiibada qaadka la yidhaa. Ilaahay qaadka idima baro, waa masiibo. Ninkaygaas cirro maan lahayn markaan qaadka cuni jiray. Ninkaagaa timaha madowli gelinka dambe cirro kaa soo baxaysa dad cunto. Iminkaba waan kaaga digay, waar bahashaa iska ilaali. Waxaan intaa kusoo gebagabaynayaa waqtigoo inoogu kooban, salaadda inaynu sugayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Odayaashii dan iyo duco iminka iyo mar walbana waa u ducaynayna, ardaygii wax bartayna waa u ducaynaya. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Ilaahay dalkiiyo dalka ha inoo barakeeyo. Dee dalkeedu imika meel fiican buu marayaan, malaa waa la socotaanoo nima Taiwan la yidhaha baa inoo yimi. Waxaa la doonayaa nimba ninku ka maskaxda badanya inuu nin Taiwana la seexda habeenkii waxa uu dhigayo uu la dhigo. Waxbarashiyo wax walba waa ka dhargi doontaane. Waar dalkiina Aamina. Odayaashaana waa u ducaynayaa, wasiiradu waa ammaanan yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamay. War badan baan idin siin lahaa, waqtigaa inagu yar.